Kii la wasi jiray Cabdilaahi Yuusuf ee sida naagaha loo galmoon jiray, ee maalintuu Muqdisho ka waayay nin wasana xilka iskaga soo tegey, ee Yaban sidii loogu wasiyey ku dhintay.
Subxaanka iyo alkaafka, bal fiir dadka markaa ina leeyahay Harti Daarood nimanka la yidhaha islama dhalane, waa leesu keenay, waa magac la sameeyey. Markaa ina dhahay sidaas waa fiiri, nin dhashay ma laga yaabaa nin dhashay dhiiggaa kugu yaallo xataa iska dhaafe, nin maarata hiraaba iska dhaafe, hiraab iyo hartiyaa siman. Maanta lagama yaabo nin dudublaa oo adeerkeeya oo waddanka wax usoo qabtay, ee dalka wax usoo qabtay, ee intuu Cabdullaahi Yuusuf oo kale soo qabtay, inaan inta meel usoo fadhiisto aan maarata ilaah kuroya wax diinta Islaamka ayna qabin inaan ku tilmaamo khaniis, inaa idhaaho nin Yamaniya u galmoon jiray ama wuxuu joogay Garow joogo Daarood oo nin wasa ka soo waayay. Waa nii dhammaystiri doonaa. Bal ninkan weyn, Harti waa laysu keenay.
Kii la wasi jiray Cabdilaahi Yuusuf ee sida naagaha loo galmoon jiray, ee maalintuu Muqdisho ka waayay nin wasana xilka iskaga soo tegey, ee Yaban sidii loogu wasiyey ku dhintay, meydkiisoo dabada shahwad ka dacaysan ay ka soo dejiseen. Wallaahi bilaahi tullaahi baa xitaa loo dhaafay sida marxuumkoodii Cabdilaahi Yuusuf fitada looga wasi jiray ee wiilka Yamaniga ee Xuutiga u wasi jiray. Shahwad nin baa beerkii gogoysay Cabdilaahi Yuusuf.
Harti Daarood wax dhalashaa kama dhexayso, wax dhalashaa kama dhexayso. Birina waxay ku leeyihiin Harti is Harti, Harti is Hartiyay ku leeyihin. We Harti is Harti aaway? Soo maahay marxuumankiinii waxaasa u aflagaadayeysaan nin public figure intaasoo population ba ku xiran tahay, mar allaala markuu live soo galo 1000 iyo ka badan ay daawanayso oo Soomaaliya oo dhan ay ku xiran tahay, ayaa saan u aflagaadaynayo nin Hartiya oo waddankan madaxweyne kasoo noqday ee Puntland waxaa ninkii aas aasay saa u dhisay ah. Ay markaasa waxaana leedihiin waa isla dhalana, nasabaana. Maadan isla dhalanina, nasabnimana isuma kiina keenine, dad laysu soo aruuriyaa tihiin. Kayse ha loo geeyo videoga, Kayse ha loo geeyo. Nin dhashay hadduu biri inta ka hor yimaado kule aniga af Daaroodan ku hadla, sideed af Daarood uga hadli kartaa? Marxuumkii dhintay bal yaa ka cafinaya? Maanta anigu nin Daarooda miyi, nin Hawiyahana lagama yaabo kelmadda ninkaan afkiisa soo martay inay afkaygu u soo marto Cabdullaahi Yuusuf. Inaan inta Cabdullahi Yuusuf usoo fadhiisto aan maarata isagoo meyda qabriga uga daba tago ee ereyada noocaasa iyo wax lamida aan ku dhaho, waa ka xishoonayaa waana ka xayulayaa Soomaalinima darteed. Dhalashihii ma gelin anugu, Daarood meel igama soo galo, dhalashii ima gelin, Soomaalinimaan uga xayulaya niyo aan uga xishoonaya inuu odo Soomaaliyeed ahay, asagoo adeerayaashay xifaaltan ka aragto soo dhex maray oo ninkii ka raacdeeyey magaalada Muqdisho uu yahay adeerkay Nuur Cadde, marna abtigay, Allah u naxariisto labadoo raba, Allah u naxariisto, Ilahayna qabriga ha u waasiciyo. Waxaan rabaa videogan qof allaala qofka aragto inay usoo duceyso dadkii halyaayadii waaweynaa ee dadku waddankan soo maray, ama Cabdullahi soo noqdo ama marada ha noqdaano, Nuurcadda ha noqdaano, ha loo soo duceeyo dhammaan. Videogan hala share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Harti Daaroodna islama dhalane, waa wacalo leesu keenay. Anaa idiin sheegayo, waa dad leesu keenay. Haddaan leesu keenin, dad maarata midoobay oo maarata sidii dalada ku midoobay, sidii Gabooyo oo kaleba. Gabooyo dhalashiisu ma keenin, Gabooyo dhalashiisu ma keenin. Sidoo kaleeto dhalashiisu ma keenin nimanka la yidhaaho Digil Mirifle, laakiin waxaa isu geeyey dalad. Marka dalad annaga naga hor midowday oo maarata ilaah gure generationkeyna ka horeysay, laakiin tan hadda Gabooye iyo tan maarata ilaah guro yahay Digil Mirifle generationkeyna aabbayaasheed iyo annaga waa joognay waagay midoobayeen, laakiin Harti Daarood waa generation sidaasoo kale midooba, generation naga horreeyey ayay midoobeen, dalada Harti la yidhahay ku midoobeen. Hadday dhalasha ka dhexayso oo dhiig ka dhexeeyo, maanta Kaysi oo nin weyna ta soo fadhiisto sidaa aflagaadada intaa la eg iyo gefka intaa la eg, nin odaya oo oda Soomaaliyeeda oo dhintay qabriga intuu uga daba taga sidaa ulama hadlin, sidaana ma dhihin.